Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ardayda kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, waana macalinka ini luqa alcarabiya, fasalka saddexaad ee dugsiga sare, insha Allah. Magacayguna waa Cabdulaahi Macalin Axmed Nuur. Alwuxdatu luulaa muqadamatun can aladab alcabaasi. Wuxdada koobaad waa hordhac ku saabsan edabkii Cabaasiyiinta. Saynu la wada soconna arday, edabku wuxuu u qeybsamayey si ay u fududaato daraasayntiisa cusuur. Waxaan soo dhaafnay oo awal thanawi iyo thani thanawi lagu soo qaatay saddex casri oo ahaa casruljaahili, casru sadri lislaam iyo casru amawi. Insha Allah thali thanawiga waxaan ku daraasaynaynaa edabka aladab alcabaasi. Addarsu alawal, cashirkeena koobaadi waa mafhuumu aladab alcabaasi wa khasaa'isihi. Edab alcabaasi mafhuumkiisa iyo macnihiisa iyo wa khasaa'isihi, waxyaalaha ugoonida ah ayaan darsigan koobaad ku qaadanayna. Ardayda, darsi kasta ahdaaf ayuu u wataa iyo ujeedooyin la rabo markaan dhammayno inaynu taxqiijino, oo arday kasta waxaa laga filay markii uu qaato darsigan koobaad oo ahaa mafhuumu ladab alcabaasi wa khasaa'isihi inuu caddayn karo aladab alcabaasi waxa laga wado. Laba, inuu cawaamisha keentay ama asbaabta keentay horumar inuu sameeyo edab alcabaasi inuu sheegi karo, iyo inuu kala saari karo edab alcabaasi iyo keyrkiisa, oo edab aljaahili iyo edab alcabaasi waa inuu kala garan karaa cashirkan markuu qaato. Insha Allah markaan cashirka dhammayno ayaan isweydiin doonaa ahdaaftaas inaan gaadhnay iyo in kale. Nashaad waaxid. Cashirkeenna markastoon bilaabayno wuxuu ka bilaaban waxqabad oo la rabo inaynu baraarugno cashirka, inaynu si fiican ugu diyaar garowno. Naqra'u anna salaati, naskan soo socda ayaynu akhrinaynaa, uma nunaaqishu maa fiihi min alafkaar. Fikirka uu xambaarsan yahay ayaan ka munaaqashoonaynaa, aan ka doodaynaa, aan kasoo dhex bixinayna. Ciwaankeenu maadaama uu ahaa mafhuumu aladab alcabaasi wa khasaa'isihi, cashirka ayaa bilowgaba inoo caddayn. Wuxuuna cashirkeenu ka bilaaban sida tan: yashmilu aladab alcabaasi calaa jamiici alfunuuni aladabiya. Edab alcabaasi wuxuu koobayaa oo kulminayaa dhammaan edabka noocyadiisa, allatii daharad min caam 132, taasoo soo ifbaxday oo soo bilaabatay taariikhdu markay maraysay 132 hijiriyada, xataa caam 656, ilaa laga gaadho 656. Arday, marka halkaas waxaan ku fahmaynaa aladab alcabaasi waxa laga wado. Arday walba markaa waa inuu gartaa edabka dhammaantii xilligii Cabaasiyiinta la helay ama waxaa weeyaan lasoo iktishaafay inuu yahay. Sidoo kale edabku casrigii Cabaasiyiintii, nahada aladabu wartafaca shanu fi dalika alcasr. Casru alcabaasi horumar ayuu ardayda sameeyey. Wartafaca shanu fi dalika alcasri, arrintiisuna kor ayay gaadhay, macnaha edabka horumar ayuu sameeyey. Xataa daharat almualafaat aladabiya, ilaa waxaa weye edabka qoraalkiisa uu kasoo daahiro ama kasoo ifbaxo bikahra, si fara badan, fi lcasri alcabaasi, casru alcabaasi markii lagu guda jiray. Arday, yusamaa hada alcasru bilcasri dahabi aw casri taaliif. Casru lcabaasi maadaama edabka horumar uu sameeyey, waxaa lagu magacaabaa casru dahabi ayaa la dhaha, casr xilligii dahabkoo kale ahaa. Maxaa yeele dahabku waa qaali, isna maadaama waxaa weya edabka uu horumar sameeyey, casru dahabi ayaa lagu magacaaba, ow casru taaliif ayaa la dhahaa, waa casrigii wax la qoray. Laysa aladabu waxdahu irtaqaa watatawar. Edabka keliya arday horumar ma samaynin, walaakin balagat alfunuun lugawiya, luqada noocyadeeda kala duwan, wadiiniya iyo diintuba, kuluhaa fii awji cadamatiha, meeshii ugu sarreysay ayay gaadhay. Wadaharat almadaahib alfiqiya, madaahibta fiqiga aan ku dhaqanno oo axkaamta Ilaahay nagu waajibiyey, sida salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo cilmiga inooga hadlaya fiqiga la dhahana, waqtigaas ayay culimmadu qoreen. Wa ulifat kutubu luga bifunuuniha almukhtalifa, luqada noocyadeeda kala duwanna xilligaas ayaa la qoray, mithla alnaxwi walsarfi walbalaaqa, sida naxwada iyo sarfiga iyo balaaqada, oo funuunu luqa kuwaasaa ka mid a. Wa kutubu siyar, kitaabta siirada ka hadlaysana waqtigaas ayaa la qoray. Wataraajum, iyo kutubta.
Taariikhda culimada ka hadlaysa. Wakadalika almacaajim alluqawiya, sidoo kale qaamuusyadana waqtigaas ayaa la qoray. Arday, ka taariikh ahaan ayaa laynooga sheekeynaya maadaama edab alcabaasi laynoo sheegay. Wa min huna jaa, halkaasna waxaa ka dhashay tacriifu lmuthaqaf, aqoon-yahan qeexitaankiisa, aw iladiib, suugaanyahan. Waxaana lagu qeexaa biannahu shaksu aladii yacrifu shayan min kulli fan, shay kasta qofka wax ka yaqaana ayaa la dhahaa adiib la dhahaa ama muthaqaf la dhahaa oo aqoon-yahan. Cilmiga naxwada waxbuu ka yaqaanaa, sarfiga waxbuu ka yaqaanaa, balaaqada waxbuu ka yaqaanaa, siirada waxbuu ka yaqaanaa, axaadiidta waxbuu ka yaqaanaa. Culuum kala duwan qofkii kulmiya ayaa waxaa la dhihi muthaqaf la leeyahay. Ama hadduu hal cilmi keliya yaqaana, tusaale ahaan naxwada unbuu yaqaanaa, cilmiyada kale ma yaqaano, waxaan leenahay mutakhasis baan qofkaa leenahay. Wa calaa dalika kaana mucdamu lmu'alafaati aladabiya, edabka la qoray dhammaantii, allatii daharat fi tilka alfatra, ee wakhtiga Cabaasiyiinta soo bilaabatay, bimathaabati mawsuucatin, waxay noqotay sidii wax aada u ballaaran oo kale. Mawsuucada waxaa la dhahaa buug weyn oo cilmi badan lagu kulmiyey, taxuusu funuunan mutanawica, oo waxaa weeyaan cilmiyo kala duwan koobaysa. Macnaha xilligii baa wuxuu isu bedelay sidii buug lagu kulmiyey cilmi badan. Hadda waxaan arkaynaa cawaamilu isdihaari aladab fi lcasri alcabaasi, casru alcabaasi edabku inuu horumar sameeyo asbaabta keentay. Shahida taariikhu alcarabi kathiira min alxadaaraat almukhtalifa, taariikhda carabiga waxay la kulantay xadaarooyin kala duwan oo ummaduhu way isdhex galaan, maadaama islaamku waqtigaa uu talinayay adduunka. Waxaa weeyaan dadkii muslimiinta ahaa waxay gaadheen wadamo fara badan. Saa daraaddeed xadaaradii carabta waxay la kulantay xadaaraad kala duwan, allatii atharat fi lmujtamac, taasoo mujtamaca saameyn ku yeelatay muslimiinta, wa axdathat taxawulaad haa'ila fiihi, isbedelana ku keentay ballaadhan. Fii bidaayati alfatra alcabaasiya, dowla Cabaasiya markay bilaabatay, intashara alislaamu calaa nitaaqin waasicin, si aada u ballaaran ayuu u faafay, fii jamiici anxaa'i alamsaari alcarabiya, magaalooyinka carabta dhammaantood. Waxaa la rabaa in laynoo sheego cawaamisha keenaysa edab alcabaasi. Edabyadu way badan yihiin, edabka Soomaaligaa jira, edabka waxaa weeyaan ummadaha kalaa jira, laakiin inaku waxaan daraasaynaynaa aladab alcarabi. Marka adab alcarabi midda koobaad ee caamilka koobaad waxaan leenahay waa intishaaru lislaami calaa nitaaqin waasic fi jamiici anxaa'i alamsaari alcarabiya. Laba, wadakhala fi lislaami kathiiru min alcarab walcajam, islaamku waxaa soo galay dowla Al-Cabbaasiya xilligeedii dad fara badan oo carab iyo cajamba. Carab waa naqaanaa, waa dadka carabta, cajamna waa dadka carabta intii kasoo hadhay. Dadkaas oo gelitaankiisana qof walba thaqaafadiisa wataa, saa daraadeed edab alcabaasi saas ku batay. Wa asbaxat luga alcarabiya, luqada carabigana waxay noqotay luqata thaqaafa, luqadii aqoonta, walidaara iyo maamulka, iyo wataaliifi, wax qoritaanka, iyo walcamali, shaqada. Luqada carabiga maadaama waxna lagu qorayo waxna lagu maamulayo, qofka shaqayna luqada looga baahan yahay, edabku sidaasuu ku batay, caamil kale ayay iyada noqotay. Wa ta'athara shucaraau bitaxawulaati siyaasiya, nimankii shucarada ee xilligaa noolaana waxay ku saamoobeen isbedelka siyaasadda wa thaqaafiya iyo aqoonta. Wa qaaluu can kulli majaalin, boos kastana iyaguna waxay ka dhaheen maa yunaasibuhum min ashicri, shicirka wixii ku habboonaa. Waqad shajaca, intaa waxaa sii dheeraa, waqad shajaca alkhulafaau walumaraau ashucaraa, khulafada oo madaxdii iyo umarada oo gudoomiye goboleedyadii waxay dhiirigeliyeen ashucaraa, nimanka aqoon shicirka tiriya, calaa nadmi shicr, shicir inay ka tiriyaan, fii kulli majaalin, meel kasta oo min majaalaati alxayaat, ama boos kasta oo min majaalaati alxayaati, nolosha boosaskeeda, oo nolosha majaalaad bay leedahay. Wa kaana kullu shaacirin yasca, shaacir kastana wuxuu u ordayey ilaa nayli alcataaya, siisma inuu ka helo, min alkhaliifa, madaxweynaha markaa talinaya, bishicrihi, shicirkiisa uu kaga helo. Marka intaasi waxay ka mid yihiin cawaamisha, welina cawaamisha way inoo socdaan. Waqad ashama numuwu alculuumi alluqawiya, luqada culuumteeda koritaankeeda, oo culuum luqa haddaan soo qaadanay oo naxwadiiyo sarfigiyaa ka mid ah, iyo waintishaariha, faafitaankeedu waxay ka qayb qaadatay, iyo wa kathrati ta'liifaatiha, luqada culuumteeda la alifayay la qorayay badnideedu waxay ka qayb qaadatay fi isdihaari aladabi, edabku inuu horumar sameeyo, iyo culuumihi, edabka culuumtiisu. Wa kamaa saacada, sida uga qayb qaatay, calaa ruqiyi aladab, edabka inuu sarmar gaadho, duhuuru alxarakati tarjuma, dhaqdhaqaaqii waxaa weeyaan turjumada, ama waxaa weeyaan kooxdii u dhaqdhaqaaqaysay in luqada luqooyinka kale edabkooda lagu soo turjumo luqada carabiga ah.
Iyo wanaqli alaadaabi alajnabiya, dadka ajnabiga ahen Carabta ahayn edabkooda in loo soo raro ila alcarabiya, si waxa weye loo kala faa'iideysto. Kullu hadihi alcawaamil, asbaabtaas aan soo sheegnay, shakalad waxay samaystay isdihaar aladabi, edabku in waxa weeyaan kobco uu miro dhalo. Isdihaarka waxaa la dhahaa midhaha markaan beerno ay soo baxaan, ay geed noqdaan oo waxbay dhaliyaan. Markaa daraaddeed edabkuna markuu koro wuxuu sameynayaa sidii midho dhal buu gaarayaa fi lcasri alcabaasi. Arday, haddaan soo duuduubno cawaamil isdihaari aladab, waxaan kala soo dhex baxaynaa faqradan yar. Caamilka koowaad waa intishaaru lislaami calaa nitaaqin waasic. Ka labaad waxaan leenahay dukhuulu dakhala fi lislaami kathiiru min alcarab walcajab. Ta saddexaad waxaan leenahay shajaca alkhulafaa walumaraa washucaraa calaa nadmi shicr. Ka kalena waxaan leenahay saacada calaa ruqiyi aladab duhuuru xarakati tarjuma. Afartaas iyo kuwa kale ku jira cawaamishay ka mid yihiin. Welina waxaa inoo socda darsigeena koowaad. Arday, khasaa'ista aan soo gallo, maadaama hordhac uu yahay khasaa'is aladab alcabaasi. Adab alcabaasi muxuu gooni la yahay ama waxyaalaha goonida u ah ayaan arkaynaa. Tamayasa aladabu fi lcasri alcabaasi, adab alcabaasi wuxuu ku soocan yahay biqiyaamihi waintishaarihi ka nahda adabiya cilmiya waasica. Wuxuu noqday horumar edabeed oo sugaaneed oo cilmiya oo ballaadhan, wakhaasatan fi shicri alcarabi. Shicirka carabtu wuxuu noqday cilmi goonidiisa u taagan oo horumar sameynaya. Kamaa tamayasa biriqati alcibaaraat, sidoo kale wuxuu ku soocan yahay edabka carabiga oo khasaa'istiisa ka mid ah inuu waxaa weeyaan cibaarooyinkiisu ay fudud yihiin. Edabka waxaan ka wadnaa aladab alcabaasi. Sababtu waa maxay? Lianna shucaraa fi lcasri alcabaasi kaanuu waxay ahaayeen mutatawiriina luqawiyan, luqad ahaan kuwa horumarsan. Wa usluuba xayaatihim kaana mutasilatan bilxadaaraat, qaabka ay u noolaayeenna waxay la xidhiidhsanayd xadaarada oo ahaa magaalooyinka ama waxaweye ilbaxnimada. Maxaa yeele dadku laba qaabun waaye: qof badawiya oo ku nool baadiyaha, marka baciidan can ilxadaaraat bukaasi noqon, iyo qof mutaxadira oo magaalo ku nool. Walihaada faqad ta'aharat alfaadu shicr, shicirka lafdigiisu waxay ku saamowday kelimaadkiisu fii dalika alwaqti, waqtiga Cabaasiyiinta markii lagu jiray, bishucaraa, shucarada ayay saameyn ku yeelatay. Macnaha shicirkii wuxuu xidhiidh la yeelanayaa shaacirka wa biuslaabi xayaatihim iyo qaabkii ay u noolaayeen. Wa asbaxa shicruhum maa'ilan, shicirkooduna wuxuu noqday mid u leexsan oo u janjeera ila liini, jileec, wariqati, waa isku midun jileec, walbasaadati wasuhula, fudayd. Waa erayo mutaraadifaado, fudayd iyo jileec baa laga wada. Macnaha alfaad adag oo kuwii baadiyaha laga isticmaalayay oo ama dugaagta laga hadlayay ama laga hadlayay xoolahoo kale ma soo qaadanayaane, wax magaalada oo dadka caadigii ay fahmi karaan magaalada jooga ay isticmaali jireen. Wa mima tamayasa bihi aladab alcabaasi aydan, sidoo kale arday edabka cabaasiga wuxuu ku soocan yahay fi lcasri cabaasi markii lagu jiray altanawucu fi ikhtiyaari almacaani, macaanida erayadu ay xambaarsan yihiin inuu tanawuc ku sameeyo, kala bedbedelo. Watawasucu, iyo inay ballaadhiyeen fi lbadiici allafdiyi, alfaada waxaa weeyaan qurxinteeda ama cilmu inay isticmaalaan taxsiin alfaad, alfaadoo la qurxiyo. Mima jacala shicra alcasr alcabaasi, kaasoo ka dhigay shicirka cabaasiyiinta min arwac alashcaar, ashcaarta ka ugu qurux badan, binisbati lilcusuuri alukhraa, cusuurta kale markii loo fiiriyo oo cusuurtii ku horreysay. Wa min khasaa'is aladab alcabaasi, adab alcabaasi waxyaalaha uu goonida leeyahay arday waxaa ka mid ah altajdiidu fi lmowduucaat, mowduuca laga shicirka laga tirinayo in la cusboonaysiiyey. Faqad jadada shucaraau alcasri alcabaasi, waxay cusboonaysiiyeen almowduucaat, mowduucyada, bishaklin waadixin, si cad, oo qofka shaacirkii markuu shicir tirinayo mowduuc ayuu ka hadlayaa. Tusaale ahaan madxi, ammaan buu samaynaya. Ammaantii hore la tirin jiray casru cabaasi ka hor tajdiidba ayay ku sameeyeen iyo mutamayisin, mid soocan ayay ka dhigeen. Hada bilidaafati, intaa waxaa la socday oo dheer, ilaa tadwiiri shicri min kulli aljawaanib, shicirku horumar ayuu ka sameeyey dhinac kasta. Wa kamaa dahara tajdiid, cusboonaysiin ayaa iyadana ka soo muuqatay fi lwasni, xagga wasanka, walqaafiya, iyo xagga qaafiyada. Wasanku waa qaabka shicirka loo qaadayo, in la dheerayn, in dhexdhexaad laga dhigay iyo in la gaabin beyt halkii beyt.
Walqaafiyana waa maxay? Hooriskiisa waaye ama joogsigiisa, shicirku meesha uu kusoo dhammaanayo. Sababtu waa maxay marka ay saa u sameynayeen? Lianna alcasr alcabaasi ishtahara, wuxuu ku shuuroobay, uu caan ku noqday, fi lghanaa'i, xagga ghinaha iyo heesihii, bishaklin khaas, lida ama sawdaynta. Lidaa fa ina shucaraa, shucaradu, ihtamuu, waxay danayn siiyeen, biikhtiyaari alawsaani ashicriya aljadiida, qaabka shicirka loo qaadayo ee loogu soodeynayo ee cusub inay doortaan, allatii tatanaasabu, taasoo munaasab ku ah, maca shicri alghinaa'i, shicirka loo yaqaano shicru alghinaa'i. Oo shicirku u qaybsamaa, shicru alghinaa'i baa ka mid a. Shicru alghinaa'i waa kan qofka caatifadiisa ku saabsan, sida madxiga iyo wasfiga iyo kuwaasa shicru alghinaa'i la dhahaa. Wa kaana shicru fi dalika alcasri, wuxuu ahaa, wasiilatan litacbiiri can xayaati alfardi, habkii waxaweyn qofku noloshiisa uu ugu cabiri lahaa xaaladda uu ku sugan yahay. Arday, halkan khasaa'ista ayaan ku aragnay adab alcabaasi, maadaama muqadame aan ku jirno. Khasaa'ista markaa qodobo badan baa laynoogu soo sheegay. Waxaa ka mid a altajdiidu fi lmawduucaat, waxaa kaloo ka mid a altajdiidu fi lwasni walqaafiya, waxaa kaloo ka mid a altajdiid tacbiiru shicri ama kownu shicri wasiilatan litacbiiri can xayaati alfardi. Kuwaasna waa khasaa'ista. Waxaan arkaynaa hadda shucaraa alcasri alcabaasi. Casru alcabaasi shucaradii ugu caansanaa. Shaacir waa hal qof, shucaraana waa kuwa waxa weeyaan waa shucara, waa dad badan. Hunaaka alkathiiru min ashucaraa, shucara badan ayaa jirtay, aladiina baracuu fi lcasri alcabaasi, casru alcabaasi caan ahaa, bishaklin khaasi minhum. Marka gaar ahaan waxaa ka mid a Abu Tamaam shaacir la dhaho, walbuxtiri shaacir la dhaho, wabnu Ruumi shaacir la dhaho, walmutanabi wa Abulfiraas wa Abulcaraa Almacari wa Abulcataahiya wa Bishaar bin Burdi wagayrihi min ashucaraa. Shucarada meesha laynoogu tiriyey ilaa sideedda kuwa ugu caansanaa bay ka mid ahaayeen. Nashaad itnain, nashaadkan labaad waa su-aalo la rabo inaynu ka jawaabno. Nujiibu can ilasila alaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabayna. Arday, markaan su-aalaha nimaadno, markasta su-aalahan waynu wada akhrin, laakiin hal iyo laba ayaan idinka jawaabi, inta kalena insha Allah idinka ka jawaabi doona. Su-aasha koowaad waxaa ku qoran: carif aladab alcabaasi, adab alcabaasi tacriif. Waana kii markii koowaad aan ka bilownay ahaa hadafka koowaad oo mafhuum aladab alcabaasi maxaa laga wadaa. Haye, waxaan rajayn inaad ka jawaabteen. Jawaabtuna waxay noqonaysaa: aladab alcabaasi waxaa laga wadaa jamiicu alfunuuni aladabiya alatii daharat min caam 132 wa xataa caam 656 hijriya. Su-aasha labaad: limaada sumiya hada alcasru bilcasri dahabi? Casru alcabaasi maxaa casrigii dahabka loogu magacaabay? Macnaa casrigii qaaligaha maxaa loogu magacaabay? Haye arday, waxyaalo badan baa jirta laynoogu soo sheegay hordhaca in loogu magacaabay. Maxaa ka mid ahaa? Edabka, linuhuudi aladab wa irtifaaci shani fi dalika alcasr, edabka ayaa sarmar gaaray. Waxaan kaloon dhihi karnaa liduhuuri almadaahib alfiqiya fi hada alwaqti, madaahib alfiqiya ayaa waqtigaas soo bilowday. Waxaan kaloon dhihi karnaa balagat alluqatu, balagat alfunuun alqawiya wadiin wadiiniya kulaha fi awji cadamatiha, iyo kuwa lamidka ee cashirka kusii jira. Su-aasha saddexaad: ma atharu tarjumati calaa istihaari aladab fi lcasri alcabaasi? Su-aashana waa muhim. Tarjumada waxa weeyaan bedelidda luqad luqad kale lagu turjumo, isdihaarka ka qayb qaadashada inuu edabku horumar sameeyo, saameynta ay ku lahayd maxay ahayd? Insha Allah taasna su-aashana muhim waayo, waan iskala jawaabeynaa. Waxay noqonaysaa saacadat, tarjumadu waxay ka qayb qaadatay calaa ruqiyi aladab, inuu edabka horumar sameeyo. Waxaan kaloon dhihi karnaa naqlu laadaab alajnabiya ila alcarabiya ay ahayd atharka ay ku lahayd. Arbaca: maa dowru lkhulafaa fi istihaari aladab alcabaasi? Khamsa: udkur bacda madaahir atajdiid fi ladab alcabaasi. Labadaas su-aal labadna insha Allah ka jawaab, bugaagana ku qor. Waxqabadka saddexaad: nujiibu binacam aw laa. Su-aalahan soo socda waxaan ku jawaabaynaa nacam baan ku horqoraynaa midda saxda, midda khaladkaana laa baan ku horqoraynaa. Waaxid: lam yata'athar aladab alcabaasi bilaadaabi alajnabiya. Adab alcabaasi saamay kuma saamoobin aadaabtii ajaanibka ah, macnaha horumar kuma gaadhin. Arday, taa marka waxaan leenahay nacam baan ku qoraynaa mise laa? Maasha Allah, waa sidaynu wada dooranay oo waa laa baan ku qoraynaa.
Ee uu ku saamoobay bay macnuhu noqon lahayd. Itnain, Ibnu Rumi kaana min shucaraa'i zuhdi. Ibnu Rumi wuxuu ka mid ahaa shucaradii zuhdiga ka hadlaysay. Lam yushim alkhulafaau fii nahdati aladab alcabaasi, maynan ka qayb qaadanin khulafada ama madaxdii casri cabaasi markii la joogay edabka horumarkiisa maynan ka qayb qaadan. Nacam iyo laa mid ku qor. Arbaca, daharat almadaahib alfiqiya fi lcasri alcabaasi. Madaahibta fiqiga ka hadashaa waqtiga Cabaasiyiinta ayay soo bilaabatay. Khamsa, min mumayisaati aladab alcabaasi waxaa ka mid ah atanawucu fi ikhtiyaari almacaani, in la doorto. Waxqabadkeena afraad, nashaad arbaca, naati bima yudaadu alkalimaat alaatiya. Kelimaadkan soo socda wax cagsi u ayaan sheegaynaa. Macnaa kelimada kelima marna kelimo la macnaha laynoo diri, marna kelimo macnaha didku oo kasoo horjeeda. Alcajam waxaa la rabaa kelimada cagsigeeda inaan sheegno. Cajam waxaa la dhahaa qof dadka aan Carabta ahayn. Saa daraaddeed maxaa cagsi u ah? Waa alcarab. Itnain, altaqashuf. Kelimada taqashuf waxaa weeya nolol adag inuu qofku ku noolaado oo macnaha haysan inuu waxa weye nolol adag ku noolaado. Maxaa kasoo horjeeda? Atanacum, qofku waxaa weeyaan inuu iska raaxaysto. Talaata waxaa ku qoran annahda. Ardaya, waa horumar nahdadu. Dibdhac iyo takhaluf baa la rabaa inaan meesha ku buuxino. Azuhdu waa kelimada afraad, waxaa la rabaa inaan cagsigeeda sheegno. Zuhdiga waan isla sheegaynaa. Waxaa kasoo horjeeda alraqba oo rabitaan. Khamsa, alqadiim, wax hore waay. Marka waxaa la rabaa inaan kelimada cagsigeeda sheegno. Nashaad khamsa, nashaadka shanaad ee waxqabadkeena, nuxawilu almufradaat alaatiya. Erayadan soo socda ee kelida ina tusin waxaan u bedelaynaa ilaa jumuucin, jamc ayaan u bedelaynaa. Uma nastacmilu kula jamcin, jamc kasta waxaan gelinaynaa fii jumlatin mufiida, jumlad waxtar leh. Waaxid, khaliifa ayaa meeshan ku qoran, waa madaxweyne. Waxaa la rabaa jamc inaan ka dhigno. Ardayda isku daya insha Allah. Waxaan rajayn sidaad sheegtay inay tahay khaliifa, jamiceedu waa khulafaa, cashirkana waan kusoo aragnay. Itnain, yambuuc. Yambuucun waa isha biyuhu ay ka soo baxaan. Jamceedu muxuu noqonayaa? Yanaabiic. Labadaas bal jumlo aan gelino. Khaliifa haddaan jumlo gelinayn waxaa weeyaan alkhulafaa alcabaasiyuun shajacuu ashucaraa fi nadmi shicri min kuli majaal. Itnain, yambuuc. Fi bilaadina yanaabiicun kathiira. Talaata iyo arbaca iyo khamsana waxaa laynaga rabaa inaan jamac u bedelno, kadibna aan jumlo gelino. Almadhab, almadaahib waayo jamci. Arday u jumlo geli. Taxawulun oo isbedela, taxawulaat, nidaam, andima. Saddexdaa erey aan jamcooda sheegnay jumlo u bedel. Taqwiimu darsi alawal. Arday, waxaan soo gaarnay cashirkeena koowaad waxqabadkiisii. Linata'akad min alijaaba can asilati taqwiim alaati. Taqwiimkan soo socda si fiican aan uga jawaabno. Awalan, qeybta koowaad ee taqwiimkeena, nukmilu waxaan dhammaystiraynaa alfaraaqaat alaatiya, meelaha banbanaan, bilkalimati almunaasiba, erey ku habboona baan ku buuxinaynaa, min bayni alqowseyn, inakoo labada qows ama labada bilood dhexdooda kala soo baxayna. Waaxid, ihtama shucaraau alcabaasiyuuna biikhtiyaar, nuqda nuqda ku taala, kadibna labada bilood dhexdooda waxaa laynagu siiyey ixtimaalaat, alawsaan, almubaalagaat. Arday, waxaan dooranaynaa shucaraau alcabaasiyuun ikhtiyaar, maadaama la dhaha waxay dooranayeen alawsaan ayaan dooranaynaa, qaabka shicirka loo qaadi lahaa. Itnain, shajaca calaa nadmi shicri, waxay dhiirigeliyeen in shicirka la qaado oo la tiriyo oo la curiyo. Qowseynka waxaa ku jirta aljunuud, alkhulafaa, almuwadifuun. Waxaan dooranaynaa alkhulafaa insha Allah. Labadan kala dhamaystir. ثلاثة، تأثر الأدب العباسي بالأدب الأموي، الأجنبي، العربي. أربعة oo ahaa dhamaystirka afraad, su-aasha la dhamaystiranayo, mudaadu kalimati shajaca. Shajaca waxaa kasoo horjeeda dabata, akhaafa, afqada. ثانيا, qeybta labaad, nastacmilu alkalimaat alaatiya. Kalimaadkan soo socda waxaan u isticmaalaynaa fii jumalin mufiida, jumlo ayaan gelinaynaa. Kalimaadka layna siiyey waa maxay? Waaxid, waa mumayisaat, waxyaalaha uu ku soocan yahay shaygu.
Ithnain, salbiyaad, waxyaalahan fiicfiicnay ee salbiyaadka. Talaata, alcataaya, waa hadiyooyin iyo siismooyin. Arbaca, almuyuul, waa iilasha iyo rabid qofku wuxuu rabo. Khamsa, asuhuula, waa fudayd. Arday, shantaa kelimo waxaa laynaga rabaa kelimad kasta inaan jumlo gelino insha Allah. Waxaan rajeynaa isku dayda inaad geliseen. Waxaan dooranaynaa markaa tusaale ahaan labo ayaan ka jawaabaynaa. Ta labaad oo ahaa salbiyaad, waxaan leenahay likulli shayin lahu iijaabiyaat wa salbiyaat. Shay kasta wuxuu leeyahay salbiyaad, waxyaalaha xunxun, wa iijaabiyaat. Arbaca, aan taas ta afraadna aan ka jawaabno, muyuul. Takhtalifu almuyuul min shaksin liaakhir, rabitaanka dadku way ku kala gedisan yihiin. Saddexda kale insha Allah dhammaystir, jumlo geli. Thaalithan, waa qeybta saddexaad ee darsigeena taqwiimka. Nabxathu can macaani alkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo socda macnahooda waxaan ka raadinaynaa fi lmucjam alwasiid, qaamuuska la dhaho. Hadday qawaamiista carabiga way badan yihiin, mucjam alwasiid baa ka mid ah, mucjam almacaani baa ka mid ah. Marka mucjam alwasiid ka raadi baa layna dhahay. Kalimaadka layna siiye marka waa maxay? Alqaafiya, itnain alamsaar, talaata baracun ama baraca, arbaca isdihaar, khamsana arruqiy. Shantaa kelimo macnahooda qaamuuskaas ka soo raadi insha Allahna. Waxaan rajeynaya qaamuuska sida loo baaraa laynaga rabaa aad soo baari doonto. Raabican, qeybta afraad ee taqwiimkeenna, naktubu can dowla Al-Cabbaasiya. Dowla Al-Cabbaasiya waxaan ka qoraynaa fii xuduudi 20 sadran, 20 sadar maqaal ka kooban, maca muraacaati qawaacid alkitaabati alimlaa'iya, inagoo ilaalinayna calaamaatu tarqiimka. Waxaa la rabaa markaan wax qorayno inaan isticmaalno noqdo oo joogsiya, istifhaam oo su-aala, faasila, inaan saa u ilaalino si loo fahmo wixii aan qoray. Ardayda, cashirkeennaa koobaad ee waxdada koobaad intaasuu inoogu egyahay. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodkiina. Intaan cashirka labaad ka kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.